Waxaa ummadda Soomaaliya lagu wargelinayaa in safaaradda Soomaaliyeed ee UK buildingka ay ku shaqeyneed la helay. Bulshada Soomaaliyeed waxaa lagu baaqayaa iyo aan gacmahaas qabsanno, aana u diyaar garowna sida safaaradda inta dhiman aan u dhammaystiri lahaynay.
Haddana waxaa muhiim ah ina maanta macnaha safaaraddeed macnaha laga taagay, calaamadeeda la taagay. Safaaradda waxay waxtar u tahay waxyaabo badan oo naga maqan bay waxtar u tahay.
Kow, inaan jaalada Soomaalida ee UK u sheegno in safaaraddii maanta la helay jirto, calankoo loo taagamayo, wax ka dhimanay ayaan jirin. Adeegii muhiimka ahaa ee meel walba loo doonan jiray inaan meele loo doonan doonin, ay safaaraddu inoo bixin, ina siin doonto adeegga aynu baahannahay. Intii aan ka qayb gelina hadda naga maqanna waxaanu ku dhiiri gelinaynaa waari maayo wara kaa hadho.
Meeshaan aan uga hadlayno safaaradda arrimaheeda, waxaan leeyahay horta marka hore Soomaaliyay kaca, kaca, kaca oo ukaca, ukaca, ukaca safaaradda. Taas Soomaalida waan leeyahay, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool UK ayaan leeyahay. Intaasi kadib waxaan idin leeyahay walaalayaal, way socotay tanu, way socotay, ha ka harinina.
Baaq weeye ummadda Soomaaliyeed aan u dirayno safaaraddii in la furay, ay saldhigatay, insha Allahu tacaala. Inta ka dhimanna ay tahay waxay yeelan tahay dhaqaale ay tahay. Qofku wuxuu qabsaday cidna u qaban safaaraddiisa haddii uu dhisto, waxa uu ku bixiyo waa wuxuu uu aayaya wey. Safaaradda UK la mid maaha safaaradaha kale, sababtuna waxaa weeye UK la mid maaha dowladaha kale intooda badan ama.
Caawa halkan waxaan ku fadhinaa guddi odayaala oo ka kooban jaaliyadda Soomaaliyeed, diyaarna u ah inay ka qayb qaataan yagleelidda safaaradda, kana soo qayb qaatay, muddana soo waday, aadna u soo dadaalay. Ilaahay haka jazaa ka siiyo. Ilaahayse maanta wuxuu noogu saaray inaan meel helnay, emblemkii aan ku dhejinay, calanka miiska saaranna aan ka taagi doono mar dhow. Inta dhimanna in haddii aan leedno jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan UK oo kor u dhaafaysa 600,000 inay ka qayb qaataan siday uga qayb qaadan jireen jaaritiyada kale oo kala duwan. Saa daraaddeed waxaan aad uga codsanaynaa in biidni Illaahi tacaala ay garab iyo gacan iyo mood iyo maalba ay nagu taageeraan si aan safaaradda u taagno oo calankaa Soomaaliyeed oo muddo 30 sano ah aan ka babanaynin magaaladan anagu ku noolnahay inaan maanta dib ugu soo celino. Ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan UK waxaa guud ahaan laga rabaa inay ka qayb qaataan si kal iyo laaba, waayo safaaraddu qofna shaqo gaar uma qabanayso,